Ninkii Dayax Dalnuurshahayo fanaanka ahaa anya kob lagu soo ridaa, bartaas anya laga marshow shimbir baktida la noqdo.
War saxaabay, waxaa la yidhi dilif dhawaa madooliya diyowba qoorta ii gelshiyey. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa kabtii lagu soo tuuray sidii ou naqday waad ogeydeen. Gabar la yidhaha Xalimo Maxamuud oo baraha bulshada caanka ah, majaajiilista bannaanka ku dhacay ah, ayaa fara ku dhigtay muuqaalkii Dayax Dalnuurshe oo aad ogeydeen wixii ka qabsaday. Falcelintii ay ka falceliday ayaan doonayaa inaan idinla wadaagaye. Bal waa tani gabadhan, ila dhegaysta waxa ay ka sheegtay iyo waxa Dayax Dalnuurshe yahay ma isleeyihiin. Xalima, ku soco bal.
Ninkii Dayax Dalnuurshahayo fanaanka ahaa anya kob lagu soo ridaa, bartaas anya laga marshow shimbir baktida la noqdo. Kobtu waa caag dhal leho, caaga halka xoogga leh xataa ma waa halka xuxuno xoogga lahay.
Aduu Rabtaa inay iyadu daaqad ka fiirsan.
Ow socod anya soo duubiya kulaha ninka in badanaan baddaa daansadayoo waa isoo hami diida moogi maahane, mar horaan labaca ka dhigi lahaa. Nin kob bururuf kobtina bururufyaan dhihina dhal lahoo dacas maskiina bab anya lagu yidhi shimbir baktida la naqda sidii malayka dhiidhii wirif la kulanta. Xaad isleedaha haddow feer nin xoog lehoo raga marsho koomowba geli lahaa amba naftaa horuu dayn laha.